Okay, Maxamed Maame horta waxa sharaf ugu sharaf waxa ugu filan, sharaf Maxamed Maame waxa ugu filan inan yar oo ayaayufa oo cagajaanla ah oo dhar magaalo ah inuu tartan la galay. Okay, wuu ka wenyahayaa, ma leeka Maxamed Maame wuu ka wenyaha, uu dhali karayaa, waayo u ilgo-ay, u ilgo-ay, u lafjabayba. Ma maqli jirteen uu laf go-ay oo u ilgo-ay? Ma maqli jirteen qofkaasi gaajo badan baa ku raagto oo silic badan baa ka muuqda? Ma maqli jirteen silic badan baa ka muuqda ninka tartanka lala geliyey Maxamed Maame? Ilmo gaateeya, inan yar oo sida boqorada caana yoogar la dhacay oo caanageel ka dhargay oo gebigiisuba sidaa markaa u taabatid caanageel, caanageel basaa looga tuujinaya Maxamed Maame. Maxamed Naasay u bixiyeen, ma naasaan caanageelkii baa kasoo saaray. Sidaa gebigiisaba marka loo tuujiyo caanageel ba iyo caanalooba ka dhacaya. Waa Maxamed Maamo. Ka kalena laftii iyo diirkii iyo haraggii ba isku dhegay. Laakiin tartan haddii cid lala gelinayo Maxamed Maame, haddii cid tartan lala gelinayo, maxaa loola gelin waaya inankii ay ku dhex jiray xalay toole meesha heestiisa TikToka dhex socotay? Magaciisa soo qara, muxuu ahaa kan yaree fanaanka ee xabadda heesta ayna wada dawqisay ee lamaan yaree ciyaar Xamar iyo ciyaar Somaliland iyo ay wada qaateen? Muxuu ahaa magaciisii? Ka yara koofiyadda xidhana, muraada madow xidhan dee, kaa maxaa tartan loola gelin waayey? Inkastuu kaasiba gubtay, naftu hayso, kaa maxaa loola tartan loola gelin waayey? Kaabaa cod leh, arag leh, muuq leh. Maxaa kaa tartan loola gelin waayey? Talowkaasi ma oran baa? Talow muxuu yahay? Talow ma muxuu yahay? Ma Samaroon baa? Ma Cafar baa? Ma Isaaq baa? Muxuu yahay inankaa yare loo bahdilay? Bukalqayso inankaa yar maxaa loo bahdilay? Atonde, atonde, atonde baa la oran jiray, atonde. Sawir baan ka soo qaadaya inankaa yare. Suga, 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 suga. Michael Jackson isagaa dadka halkuu ka samri lahaa, ilaa nolol muu arkin. Waa markii ugu horeysay buu dadka saa ka lahaa, nacam, dhinacan u leexda, ka leexda. Ma adaa ishagaya mise waa lagu hagaya? Ma adaa star lagaa dhigayay mise star baad ahay? Talabaadna mid baan ku weydiiyey, war yaa xasuusta reer Jabuutiyo? Reer Jabuutiyo, ma joogtiin? Ma joogtiin? Ma joogtiin? War ma joogtiin horta? Ma joogtiin? Shaashada iga gargaraaca, shaashada iga gargaraaco. Ma joogtiin reer Jabuutiyo? Ma joogtiin? Dee ma joogtiin? Ha, Sheekh Seesta ayaa xasuusta? Sheekh Seesta ruwaayadii Gaafane uu ku noqonayay, maad aragtay? Maxaa la radaa? Isoo sheeg taajirnimada. Sheekhii u duceeyay ayaa xasuusanaya? Sheekh Seesta la oranaya.
Sheekh Seestaa uma eka kani Sheekh Seestaa uma eka. Ilaa baan ku dharje dhegihii dhaadheeraa Sheekh Seestaa, dhegalaabaa caadiya, dhegalaabaa, dhegalaabaa iyo sidaa u dhaadheer buu lahaa Sheekh Seestaa. Cadaacadda Jabuuti buu joogaa. Ina Sheekh Seestaa baan moodayaa baanu. Wallaahi bilaa, je vous mens pas, been ma sheegayaanu. Ina Sheekh Seestaa buu eegyahaba. Mal waxaa tartan la gelinaysiin daawo. Talabaadna fanaaniintii ka waawaneed baaba hor taagane. Ilmo yar oo Etoobiya ka imid oo ayaayafa oo nu garanayn oo codkiisu jirin oo fanaaniin ka yaryar oo soo baxday oo waxaa jirta codadkiisa la yaqaanee, qof Etoobiya ka yimid. Warniyaa, waxaad kala saartiin qadiyadda iyo qarannimada, kala saara. Niyow reer Jabuuti, waxaad kala saartiin wadaninimada iyo waxaad kala saartiin qabiilka, kala saara. Haddii cid la soo saarayo, Masrax Mideeyaa la soo saari lahaa. Waay Masrax Mideeye tartan loola gelin waaye? Ilaa Masrax Mideeye adduunka o dhan baa laga yaqaanaaye. Maadiyad macnayn karaysintaa? Waay Masrax Mideeye tartan loola gelin waaye? Haddiiba Etoobiya lacala aad soo saaraysiin oy qabiil inaga go-an tahay, oy qabiilnima ini hayso oo oqdadu ini xanuunayso oo qabiil usoo saarateen kaa yar, maxaad Masrax Mideeye usoo saari weydeen teeraanka? Talabaadna ninkan maree Jabuutiba Etoobiya ku dhashay. Maxaa inii diiday calankiina wixii ku hoos dhashay inaad qiimaysiin oo sharfisiin? Fanaaniin ka waaweyn calanka ku hoos dhashay baa jirtee, maxaa loo qiimeyn waaya haddii cid lala tartansiinayo ilmo yar? War ma arkaysiin reer Jabuuti inay maskaxda ka bukaan, inay bukaan maskaxiyan, inay xanuunsanayaan? Ma ujeedin Soomaaliye? Soomaaliya, ma ujeediin inay maskaxiyan bukaan oo dhimar dhimarka yihiin? Ma ujeediin? Kuusaan share garee, share garee, meel dheer ka tuur, meel dheer ka tuur. Dadka aad tartanka la geliseen ilmo yar. Dee runta marka la sheego, franchement ya, franchement, runta marka la sheego, heesihiisaas kusoo duubi doontiin. Kana heestuu leeyahay waxaaba igaga daran ba heestuu ku qaadaya: ku rabaa, ku rabaa, ku rabaa, ku rabaa, ku raba, ku rabaa. Maxay ahayd heestaasi? Somaliland baa lagu duubay bay ahayd. Somaliland baan tartan la galaynaa iyo hees Somaliland aan isku duubaynaa, maxay kala tahay? Fanaan reer Somaliland aan tartan la galaynaa iyo fanaan reer Somaliland heestiisi baan isku duubaynaa, maxay kala tahay? Qalbigu ku hayaa, maxayba ku jiraa, maxayba ku hayaa, adu kaa doonayaa bay lahayd. Waa naag reer Somaliland oo fanaanada. Maama isagaa la heesay, Masraxmid ayay ahayd. Ma heestuu leeyahay? Laakiinse heestuu leeyahay YouTube-ka ku jirtaa. Fanaanka inanka yarada caanka la tartansiiseen halkay jirtaa? Halkuu adduun weynaha laga yaqaanaa? Halkee laga yaqaanaa? Salaada abiin wase halkee laga yaqaanaa? Ayaa yaqaanaa ilmaha Sheekh Seestaa weeg ee weji karaaboonka? Wallaahi bilaahi, kubadda wejigii, weji karaaboonka, weji karaaboonka dhintay ee daalay ee aragtida u daran ee Ilaahay sameeyey een lahayn ee kuleelka Jabuuti ku dhacay ee waxaan ku yiri galaafi iyo malaafi ka imid. Heestuu leeyaho halkuu ka soo baxay? Halkee? Wadankee? Xaaladee? Halkuu ku heesay? Halkee? Ma waxan baad iga lahaydeen? Waa wuxuu cayn ismaageen. Ma kan ba ismaageen Maxamed Maame? Dee isku leverba maahe, isku leverba maaha Maxamed Maame isaguya, isku taalantiba maahe. Codkuu leeyahay sheeg, codkuu leeyahay ad ku dooratay reer Jabuutiyo. Qofka dhar magaala ee dharka aad u xidhaan ee arag lahayna, muuq lahayna, weji lahayna, gebigiisuba ayaayufka eed meesha keensateen reer Jabuutiyo. Anuu qabiil waaba ka ibanayaaba. Heestuu leeyahay tusa bal, waa kaay heestuu leeyahay isku soo duuba. Waxaad kusoo duulduubayseen hablaha Jabuuti heestii waa Maxamed Maame kusoo heesaad kusoo dulduubayseen. Telmu nothing, nothing yahay, nothing. Waxba maahaba, waxba maahaba, waxba maaha. Marka sidaa hadday tahay, inamada yara baalashlayaasha xamagta caba mala tartansiisiinta Maxamed? Ilan kan waa baalashle, waa baalashle weeyaane. Fanaaniintiini kala dhulka la gasheen, fanaaniintiini kale ee isaga ka horreysa ka qiimo badneed ba dhulka la gasheen, Masrax Midayaad dhulka la gasheen. Kan yara nimanka sawirkiisa soo dhigtay isaguna mooyaan macanfarba sababtuu u bahdilan yahay ma fahmin, sababtuu codkiisa usoo bixi lahay ma fahmin. Macanfarnima ama qabiil baa loo bahdilayaa? Qabiil alla qabiilu yahay ma garanayo. Maxaa loo bahdilayaa ka yar? Ma Ciisa, ma Isaaq ba ile kuwa?
Qabiilku yahay bal isoo sheega. Ilaa dhinac buu ilmahani ka janjeedhaa la bahdilaye. Codkiisa waa wada taqaantiine, waa wada garanaysiine, inankeer waa wada taqaantiine yaa oo waa ka heestiisu soo qaraxdaye. Arano heesta ahayd ma garanaye. Isu kusaangaygaan weydiina. Kusa, kaale, kaale, alkaarteen, kaale. Ka yar heestiisu maxay ahayd magaciisu? Kaale, kaale, isoo kor kusa. Je me rappelle pas wuxuu ahaa magaciisu ka yar.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaciisu muxuu ahaa ka yar? Magaciisa isheeg.
Way maqlaysaa? Weli baa la
Kusa, ka yar magaciisu muxuu ahaa? Ka yar magaciisu muxuu ahaa?
Weli baa la dhahdaa, weliib, weliib.
Weliid, wakaa Weliid. Heestiisi maxay ahayd dhex socotay TikToka?
Haa.
Heestiisi maxay ahayd?
Heesta waxaa ka daran, wuxuu soo bibiliyey photo buu soo bibiliyey kodhe, video buu iska soo duway. Sug, shaashaddaa kugu soo dhigay.
Ii soo dhig bal eeg. Waa Qabiilkee maxaa loo
Sug, sug, sug. Saa joog, saa joog.
Ilan waa reer Jabuutiya, maxaa loo bahdilayaa oo nin Etoobiya ka yimid loo qiimeynayaa? Come on, maxaa loo qiimeynaya nin Etoobiya ka yimid? Ilan waddan kastaba frontier buu leeyahay. Sababtaan calan gooniya u leenahay baan qabnaa. Sababta aan maad aragtay, kuuma diidin inaad Ciise noqotid, kuuma diidin inaad Isaaq noqotid, kuuma diidin inaad Cafar noqotid, laakiin waxaan kuu diiday waddankaaga ku faan. Calankan baa inoo wada mid ah, calankan baa ka wada midaysannahay, calankan baa inaga wada dhexeeya. Qabiilkaa doontida haw, calankaabaa inaga wada dhexeeya. Markaa sababta aad u bahdilaysid walaalkaaga waddankugula dhashay, qabiilkuu doona ahaadee, maxaa kuu diiday calankan midnimada ah in aad ku qiimaysid haddii aad cid fanaankaaga soo saaraysid? Maxaad la wada boodboodayseen? Ma mid Etoobiya ka imid baa u boodboodayseen? Reer Balbaloo dhan maxay u xarigayeen? Ilaan ciyaal Balbalaan arkayee, dadkii iska dhimanaya, iska dhalanaya, kuleelka hoostiisa dhagaxayo cadceed isku qabsanayay, cadceedda iyo dhagaxa isku kiin qabsada dhac. Reer Balbala waad iska dhimatiin, waad iska dhalatiin, kaneecada iska kiin cuntaa, aqli ma lihidiin. Social mediaha kusoo biira, indhaha furta, indhaha furta, indhaha furta, dee indhaha furta. Maxaad soo faanka aad keenteen waa maxay? Tartanka aad geliseen Maxamed Maamaya isagu waa xaryade ayaa tartan la geliseen. Ma qof la level tartan la geliseen mise qof ka level sareeya tartan la geliseen? Waa aya qofka tartan la geliseen? Waa aya qofka reer Jabuuti maanta ku faani karayo? Okay, showgu khatar buu ahaa, waan fahmay. Ficil baa idin soo wada kaxeeya, waan fahmay. Laakiin fanaan la yaqaano oo adduunka laga barto reer Jabuuti maxaa inii diiday? Kuraba, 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 anigu Fadxi kuraba, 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 kuraba. Hees labaad muu lahayn, hees labaad muu lahayn. Salaada aabi wase kuraba halkay ka timid? Somaliland bay ka timid. Ayaa ku heystay naag Khadra iyo mooyaa futuud leeradaa ka yaa yaad ku heystay. Marka maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Vous êtes mort avant la mort. Ayaa tartan la gelinaysiin ayadda star adduunka oo dhan laga yaqaano. Maxamed Maame waa inan yar oo 2000 dhashay oo haddana adduunka laga yaqaano, adduunka laga yaqaano. Cabsi cabsi laga qabo iyo Xamar baa ka yidhi salaada abbaa ma iman kartid. Laakiin bisadan aad wadateen ee dhar magaale ayaa ifko dharku ka cuslaa, suulka ka cuslaa, 22 kiilo cadceedu disho aabihi wasay oo suulku ka cuslaa buu ah, suulka ka cuslaa. 100 fanaan oo ka yaryar oo ka qurux badan oo ka khatarsan oo Jabuuti ku dhashay baa jira. Rafaari maxaa u keeni weydeen? Rafaari maxaad u keeni weydeen? Ka cod macaan oo ka istiil macaan oo waxbarasho soo dhigtay oo aqoon la oo adduunka laga yaqaano, 10 sannadood jaamacad soo dhiganayay oo ilbax oo aqoon la oo karti leh. Rafaari maxaad u keeni weydeen oo tartan ula gelin weydeen Maxamed Maame? Ilaan isaga isku daayihiine. Rafaari lima waa ilmo yare, waa ilmo yare. Ii sheeg, ciyaalkii raajaanta halooga maxaa tartan ula gelin weydeen? Maxaad haddaad cid aad diideen fanaaniintiina waaweyn, maxaa tartan ula gelin weydeen? Siman Bella maxaa tartan ula gelin weydeen? Kii kale maad aragtay Raxmo Xasan berigii isku dhadhajin jiray, muxuu ahaa wixii magaciisa soo qora, magaciisa soo qora. Kii siliga ahaa ee Raxmo Xasan biwaagii ula sheekaysan jiray, muxuu ahaa magaciisii? Soo qora dee. Kaa maxaa tartan loola gelin waaye? Aawe kuza, aawe dee? Caadiga usoo dhigana sawirka, daba dhiiga ayuu kicini. Caadiga usoo dhig sawirka. Ya maxaa dadka haa maxaa tartan loola soo geli waaya? Kaabaaba ka jeesti macaan cawaala dilaa la yidhahdaaye.
Siduu sidaa u hayo cawaala tuubuuba ahaabe, cawaala diluuba ahaabe. Kaa tartan maxaad ula gelin weydeen Maxamed Maame? Inta aad wax xuno ayaayifo oo iska dhintay oo iska dhashayo gebigiisuba ilaa maadaama hoolhoolmeen hoolhoolmeen baleeg. Dhar magaalo waa dhar magaalo un. Sabaaqayste tuujuq baadiye, tibaaqayste tuujuq baadiye.
Markasa, markasa, markasa.
Halkeen arkaya? Maxaa arkaya?
Fanaanka dee keere welib welib wuxuu ku soo qoray, wallaahi dhulka caadi looga taga, caadi.
Bal ka waran, bal ka waran sidaad u bahdisheen, bal ka warrama sidaad u bahdisheen waxan baad u
Isla markii reedba ka qaad baa laga dhahay, ka qaad.
Way screenshot ma ka qaadatay adigu?
Isla markii reed baa ka qaad baa laga dhahayba.
Wuu ka qaaday markaa.
Wuu ka qaaday, u fiirso.
Dee qabiil baa loo sheegtay. Ha, kolay waa qabiil ka yar, waa qolama.
Keer waa reer kartonoween, waa Isaaq baa malaya samaro wuxuu yahay.
Waa ka waa bahdilan yahay, waa bahdilan yahay.
Waa waxaa weeyaan
Inaa kuza ii soo dir, luuqa igu soo dir. Waa bahdilan yahay, aag, waa bahdilan yahay. Isagaa reer Jabuuti, reer kartoon la garanayo, aqoon leh, la fahmi karo. Kocod macaan, kocod macaan baad dhulka la gasheen. Markaasaad ayaayuf fayaan biraya fiiq ku dhashay aad nagu soo dhisteen oo tartan la geliseen inan yaroo adduunka laga yaqaano. Sheekh Seestaa buu eegyaa, Sheekh Seestaa, Sheekh Seestaa buu eegyaa. Sheekh Seestaa odaygii la oran jiray mataqaantii ee dhagaha dhaadheeraaya ruwaadii ku jiray, maxaa la yidhahdaa? Isoo sheeg. Allah naxariistee marxuumkii, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Aragsan hooyadeed, Aragsan aabeed baan ujeedaa, Aragsan Gaafine, Gaafine ruwaayadda uu milyandeerka noqonayo, odagayana seestaa fadhiya uu sheekha iska noqonayo, insha Allah lacag baad helaysaa oranaya. Ee markay lacagta ka godana ashuuradii baad bixin weyda ka oranaya ayuu u egyahay. Annagaad ciyaalal cadaab nagu soo dhisaysiin. Ba isgarab dhiga labada tartan geliseen, labada tartan geliseen, isgarab dhiga, isgarab dhiga. Dee nina waa nin uu jawigu u fadhiyo oo sidaa marka loo tuujiyo naaskiisa iyo candhadiisa iyo ftadiisa iyo ishiisaba caano geel baa saa uga soo boodaya, midna kukulayl iyo gaas baa kasoo boodaya. Rafaari baa keeka dhigmaya, rafaari maa garab dhigtiin. Kan kale ee ka yara reer kartoon, Weliid, Weliidkani iska badaaba, waa miskiin yaroo garaabadu dishay, aabii wasayo iska dhimanayo. Dabasha hadii sidaad naqaskaaga ku suuxayaaba iska dhaaf. Qof la tartamo oo garigiisuba nacnaco buush buusha maad garab dhigtiin? Kolay maba dhaamee. War maxaa la oranaya kii Raxmo Xasan? Isaguna magacii waan ilaawe. Suldaan buu mise Xabiib buu ahaa?